لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 113aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 128 ee Suurat Lancaam. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan kusoo sheegnay Ilaahay inuu noo sheegay dadku inay yihiin laba qeyb: qof hanuunaya oo muuminahoo qalbigiisa Ilaahay iimaanka u waasiciyey, iyo mid qalbigiisu uusa iimaanka aqbalayn oo ciriiri ku jiro, baadiyoobay. Ilaahayna wuxuu soo sheegay waddada xaqa ahi inay tahay midda Nebi Maxamed uu ku taagan yahay, loona caddeeyay dadkii waansamay, dadkaasina ay ahlu janno yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu nooga sheegayaa dadkaas baadiyoobay ciddii baadiyeysay ayuu la hadlayaa iyo waxyaalaha ay maalinka qiyaamo ku shalay doonaan. Wa yowma naxshuruhum jamiica, wa yowma maalin xus Nabi Maxamedow, yaxshuruhum Ilaahay uu soo kulmi doono khalqiga, ama naxshuruhum aan khalqiga soo kulmi doono Ilaahay leeyahay, jamiican xaalay yihiin dhammaan, maalinka aan makhluuqa isku keeni doono oo inta lasoo bixiyo xashriga la isku keeni doono maalinkaas xus, ayadoo lagu leeyahay: yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiiyow, war qoladiinan jinniga kooxdiisiiyey, kuwii gaalada ahaa ee wax fidnaynaya lala hadlayaa. Qad istakthartum, waxaad badsateen, waad badsateen, min al insi, bini aadamka xaggiisaa ka badsateen. Wa qaala awliyaauhum, jinniga kuwii saaxiibadooda ahaa waxay yidhaahdeen oo min al insi, insiga ka mid a: rabbanaa, ilaaheeniyow, istamtaca waa uu raaxaysta, bacdunaa barkeen, bibacdin baru ku raaxaysta, wa balagnaa waana gaarnay, ajalanaa annaga waqtigeeni, aladii kaasoo ajalta lana aada noo qabatay, waqtigaa noo muddaysay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: annaaru naarti ayaa mahwaakum meesha aada degaysiin ah, khaalidiina xaalatin kuwa ku waaraya, fiiha naarta dhexdeeda, ilaa maa shaa Allah, intii Ilaahay doono ma ahane. Ina rabbaka, adiga rabbigaaga xabiibka Maxamed ahow, xakiimun alla fal suuban weeye, caliimun makhluuqiisa la socda oo og. Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Maxamedo, waxaad xustaa maalinka Ilaahay makhluuqa dhan isu keeni doono, alawaliin waalaakhiriin, jinni iyo insi kulli la isku keeni doono. Ilaahayna uu jinniga la hadli doono, u dhihi doono shayaadiintii iyo shayaadiiney: waxaad badsateen insiga xaggiisa ka badsateenoo dad fara badan oo insigii ayaa baadiyeysanoo tiradiina ku badsateen. Markaas ayaa kuwii insiga ahoo la baadiyey waxay leeyihiin: Ilaahay ow, barkeen barka kale ku raaxaysto, jinnigu waa nagu raaxaystay, maxaa yeele waa adeecne, annaguna waa ku raaxaysanay jinnigoo waxyaalihii shahawaadka ahaa ayuu noo qurxiyey. Waxaana gaarnay leeyihiin ayagoo shallaynaya waqtigii aada noo qabatay oo xisaabta iyo hawshu taalay waa shallayto. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxba shallayta tari maysa maante, naarta ayaa ah booska aad degi doontaan adinkoo ku waaraya ilaa intii Ilaahay uu doono maahan. Ilahay marka wuxuu leey: wa yowma maalin xus, yaxshuruhum alla uu khalqiga soo kulmi doono, jamiican xaalay yihiin dhammaan, makhluuq oo dhan Ilahay isku keeni doono meel, isagoo alla kule: yaa macshara aljinni, war jinniga kooxdii siiyey, shayaadiinta wax baadisaa laga hadlayaa, qad istakthartum waad badsateen, min al insi bini aadamka xaggiisaa ka badsateenoo halkaasaad dad fara badan ka hesheen oo aada baadiyeyseen oo aad tiradiini ku badsateen oo idinla baadiyoobay. Wa qaala awliyaauhum, jinniga kuwii saaxiibadiisa ahaa oo adeecay waxay yidhaahdeen oo min al insi bini aadamka ka ahaaday: rabbanaa ilaaheeniyow, istamtaca waa uu raaxaysta, bacdunaa barkeen, Bibacdin baruu ku raaxaystay. Oo waxa weeye annagii jinnigu waa isku raaxaysano, shayaadiintu waxay noo qurxiyeen shahawaadkii noo qurxiyeen oon ku baashaalnay, annagana waa ay nagu raaxaysteenoo waa aan adeecno amarkoodii aan yeelnay, madax la adeecay noqdeen, annagana shahawaadkii noo qurxiyeen oon ku raaxaysan. Intaasay leen waa catow. Wa balagnaa waxaana gaarnay ajalanaa waqtigeennii, alladii waqtigaasoo ajalta aada waqtiyeysoo muddaysa lana annaga noo muddayso, yacni waqtigii dhimashada iyo qubuurta iyo wixii ka dambeeyey ayaan gaarno, qiyaamadii u bilaabatay. Halkaas ayaa xisaabtiiaan hortaallay leeyihin, waqtiga aad noo qabata waa joogna, calaacal wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay markii ay naxariis ka sugayeen, qaala alla wuxuu yidhi annaaru naarti ayaa mathwaaku meesha aad degi doontaan oo ku nagaa doontaan oo hoyga idin ah, khaalidiina xaalatiin kuwo ku nagaanaya fiiha naarta dhexdeeda ku nagaanaya oo weligiin waa ku jiraysaan. Maxaa yeeley amarkii alle ayaa diideen, adduunyada intaad joogteen aad alle amarkiisao dhan diideen, idinkuna marka weligiin inaad naarta ku jirtaan way xaqa aa leedihiin, waxa aa leedihiin oo mudantihiin. Ilaa maa shaa allahu, ilaahay intii uu doono ma ahana, inta kale naartaa ku nagaanaysaan. Marka maxay tahay mar haddii la yidhi naartaa ku nagaanaysaan gaaladii, ilaahayna uu soo yiri wamaa hum bikhaarijiina minha, maxay tahay ilaa maa sha allah? Maxaa laga wadaa? Ho mar miyay naarta ka baxayaan? Fasiro fara badana culummadu ku fasireen. Waxaa ka mid a fasiradaas naarta yacni jahanamo marka laga saarayo waa marka loo saarayo biyihii kululaa in lasoo siiyo. Wain yastakiithuu yugathuu bimaa'in kalmuhli, biyahaas dabka markii lasoo siinayo ayaa naarta laga bixinayaa oo calooshooda soo jarjaraya biyahaas markaas oo biyaha lasoo siinaya xamiimka ah weyaa la yidhi. Culamada qayb kalena waxay yidhahdeen maya, waa marka naarta caadiga inta laga bixiyo zamhariiro oo iyadu qabowga wax ku disha loosii kaxaynayo. Allah ilaahu naga mangeli. Culamada qaybna waxay yidhaahdeen waa intaan adduunyada ay joogaan. Qaybi waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa dadkii muuminiinta ahaa ee iimaanka ku dhintay, laakiin ayagoo dunuubta daa'imaya dhinto naarta inta la geliyo waxa weeye lagu soo dahirayay, oo markaas macnaheedu waxa weye ilaa maa sha allahu, maada bimacnaa man wey, ilaa man sha allahu, dadka ilaahay doonay ma ahana, oo kuwaasi kuma nagaa doonaan oo muuminiintaas markii lasoo dahiro aakhirka naartay kasoo bixi doonaan leeyahay. Fasiro kalena waa jiraan. Ina rabbaka adiga rabbigaagu xabika Maxamed ahow xakiimun alla fal suuban wey oo shay kasta meeshii uu ku habboonaa dhigay, caliimun og makhluuqiisa axwaashiisa ogo qof kasta wux uu geystay ku abaalmarinaya. Ilahay wuxuu leey wakadalika sidaas sida jinniga iyo insigaas adeecay ay iskugu raaxaysteen oo aan iskugu raaxaynay ayaa nuwallii madax uga dhigaynaa bacda adaalimiina, dhaalimiinta dadka ah qayb ka mid a, bacdan barka kale ayaan qayb uga dhigaynaa, madax uga dhigaynaa, bimaa kii dartiisana qayb uga madax uga dhigaynaa kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Ilahay wuxuu noo sheegayaa aayad macnaheedu aada cajiib u yahay oo maanta aan xaaladeennaba ka aragnaba. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan soo sheegnay jinniga iyo insiga inay isku raaxaysanayaan oo isku salladmeen. Dadka haddaba bini aadamka ah haddii ay xumaadaan oo waxa weeye ay macaasida alle galaan, dil iyo qaraabo goysnimo iyo macaasidii iyo fisqigii iyo haddii alle la caasiyo oo bulshadu xumaato, ilaahay wuxuu leeyahy madax dhaalimiina ayaan siinaa. Dadka xuxun xaq uma le madaxweyne fiican oo caadila, madax dhaalimiinahaan siinaa uu ilahay leeyahy. Markaasaa ilaahay dhaalimka qofka ah wuxuu uga aargoostaa ee ilaahay caasiyey dulmi dhaalim kale ayuu uga aargoosanaya. Ufiirso, maanta waa aragnaa waddankeena ilaa inta sano ee uu dawlad la-aan iyo dhibaato ku jiro. Maxaa yeelay bulshadiiyaa xumaatay, bulshadiiyaa isxasaday, bulshadiiyaa isdhacday, bulshadiiyaa islaysay, bulshadiiyaa isxaqirtay, bulshadiiyaa isgumaysatay, ninba ninku ka xoog badnaa xoolihiisa cunay, ninba ninku ka xoog badnaa hantidiisii dhacay, ninba ninku ka xoog badnaa dhiiggiisii banaystay, qabyaalad iyo firaqyo diineed loo kala baxay, cadaawad la isu qaaday.
Walaaltinimadkii iyo qaraabanimadkii la halmaamay, waa la isgooyey. Marka xaq waxaa loo yeeshay in oo madax dhaalimiina lagu sallado oo aan ka naxayn, cid aan ka naxayn oo dan arrimahoodaba ka warhaynin ee ka faa'iidaysanaya in la siiya xaq uleeyihiina Ilaahay leeya dadkaas. Markaasaa waxaa hadalladii salafka ka mid ahaa, haddaad aragtid dad xun oo dad madaxweyne xun lagu salladay, ayaga ayaa xun. Ciddii rabta madaxda xun iyo dhibaatada dawlad la-aan inay ka baxdana Ilaahay ha u laabteenaa la yidhaahdaa. Haddaad rabtiin inaad ka baxdaan dawlad la-aanta iyo isnacaybka iyo isfahmi waaga iyo is afgarasho waaga iyo qolo kasta ahy ajaanib u kala dhuubato, haddii la rabo in laga baxo, Ilaahay ha loo laabto, ha la isxiriiriyo, ha la isjeclaado. Ilahay wuxuu leey marka wakadalika sidaas sida oo jinniga iyo insiga ay iskugu raaxaysteen ayaa nuwalli tawalisiinaynaa oo madax uga dhigaynaa bacda adhaalimiina, dhaalimiinta qayb ka mid a, bacdan barka kale aan madax uga dhigaynaa, bimaa kii dartiisana madax uga dhigaynaa kaanu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa shaqaysta, ayagaa kasbaday. Macnaha waa fa bimaa kasabat aydiikum wey. Laakin Ilaahay wayacfu can kathiir. Dulmiga oo dadku galaan hadduu Ilaahay u wada qaba lahaa mar horaa la halaagi lahaa. Ilaahay wuxuu la soo hadlay jinni iyo jinni keliyuhu la soo hadlay marka hore, hadda jinnigii iyo insigii wada jira ayuu la hadlaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay yaa macshara aljin, war jinniga jamaacadiisiiyow iyo wal insi bini aadamkaba, jinni iyo bini aadam labadaba kooxdoodiyey, maalinka qiyaamaa lagu leeyahay alam ya'tikum miyuusan idiin imaan rusulun rusul, rusushaasoo minkum adinka in ka mid ah, rusushaasoo yaqusuuna akrinaya calaykum korkiina aayaati anaga aayadahayga akrinaya, oo wayundiruunakum idiin digaya liqaa'a yawmikum adinka maalinkiina la kulankiisa haadaa oo kana inkaga digaya. Qaaluu waxay leeyihin shahidnaa waa markhaati kacnay calaa anfusina annaga nafyaalkeena uga markhaati kacnay, waqarathum waxaana kadiyey oo dagay alxayaatu noloshii addunyaa dhoweed, washahiduu waana ay markhaati kaceen calaa anfusihim nafafyaalkooda ayay uga markhaati kaceen annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaalooba uga markhaati kaceen. Maalinka qiyaamaha ayoo la canaananaya Ilaahay wuxuu weydiinayaa war jinni iyo insiyow soo idinma imaan aniga rusushayda, rusul adinka idinka mid ihi soo idinma imaan. Idinka macnaha si guuda laga wadaa, rusushii waa insigay ka mid yihiin, laakiin isku darkiina rusul in kamida soo idinkama imaan. Marka rususha haddii laga dhigo rusushii caadiga ahayd si guudaa laga wadaa, ho hadda insigay kasoo dhex baxeen jinnigu rusul caadi ma lahayn. Ama rususha kuwii wax gaarsiiyaa laga wadaa, ho yani rusushii caadiga ahaydna insigay ka timid, kuwa aya rususha caadiga wax kasii bartoo jinniya ee digaahina waxa weeye jinnigay ka yimaadeen oo dad oo diinta gaarsiiyahay waa kasoo baxeen jinniga, oo macnaha dad aan ahayn rusul weye ee mathalan ba inta dhageystay ambiyadii Ilaahay markaas dadkii jinniga ahaa diinta ugu digo, waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana, ayaddaas Ilahay waa uga sheekeynay oo kuwa diga u tagay. Marka dad diinta idin sheegaahay idinkagana diga maalinkan la kulankiisoo maalinka qiyaamo inay isoo hor istaagi doontaan oo laydinsoo bixi doono idin sheega. Markaasay waxay leeyihiin nafteenna ayaan oga markhaati kacno, macnaha ina lasoo gaarsiiyey diinta, waxaana dagay nimankaas adduunyada dhow, waxayna markhaati kaceen inay ku kufriyeen rusushaas oo beeniyeen. Ilahay marka wuxuu leey yaa macshara aljinni, jinniga iyo wal insi bini aadamka kooxdoodiyey, labadiina kooxoodow, alam ya'tikum miyuusan idiin iman rusulun rusul, rusushaasoo minkum adinka idinka mid ah, oo si guud adinka inka mid aho hadda insigay kasoo baxday, ama rusushiya waxaa ku jira xataa dadkii culummada ah oo digayo jinniga kuwoodii culummada ahaa ee rususha inta wax ka qaata iyaga u digayay, rusushaasoo yaqusuuna akrinaya calaykum korkiina aayaati aniga aayadahayga ku akrinaya oo inkaga sheekeynaya xaqaygii, oo wayundiruunakum idin digaya liqaa'a yawmikum idinka maalinkiina la kulankiisa haadaa oo kan ah maalinkan qiyaamo oo la idinsoo bixiyey laidinsoo dhoobay, maan dad idin digaahi idin imaan soo idinma imaan. Qaalo waxay yidhaahdeen shahidnaa waa markhaati kacna calaa anfusina, nafafyaalkeenna ayaan ku dul markhaati kacno in ay rusushaasi noo timid oo xaqiina soo gaaray. Oo marka dambe Marka hore way inkirayaan oo waxay leeyihin wallahi rabbina maa kunaa mushrikiina bay leeyihin, gaalnima dhana inkirayaan. Kabacdi ayaa la daboolayaa afkii iyo ayaa laga xiraya, markaasaa gacmahoodii iyo lugahoodii iyo xibnahoodii ku markhaati kacaya. Markaasay leeyihin waa nala soo gaarsiiyey xaqii, rususha waa noo yimaadeen. Maxaa ku keenay nimankaa rususha inay beeniyaan? Waqarathum waxaa dagay oo kadiyey alxayaatu noloshii addunya dhaweed, adduunyadaanaa kadisay. Sida dadku maanta u badan yihiin waxa ay ku halmaamayaan aakhiradii waa adduunyadaas. Waa adduunyadaas subaxdii haddaad soo toostid ee koob shaaha iyo jab rooti aa cuntid, calooshuba kuu buuxsamayso. Intaas caloosha la-eg ayaa dadkii aakhiriya adduun halmaansiiday oo tuugnimo ku kaliftay oo laaluush ku kaliftay oo hanti boobkeed ku kaliftay. Allahu akbar. Ma waa lagu cibro qaadanay wax allaale wixii hanti islaameed dhacoo dhan waxa weeye faqri iyo dhibaata u dambaysa. Washahiduu waana ay markhaati kaceen calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooda waxay ku markhaati kaceen annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaaloobo ambiyada Ilaahay beeniyey, xibnahooda ku dulqiraya. Daalika kaas oo rususha lasoo diray waxaa keenay in rususha Ilaahay soo diro, taas waxaa keenay waxa weeye an lam yakun rabbuka rabbigaa inuusan ahaanin xabiibka Maxamed ahow muhlika alquraa tuulooyin mid halaaga bidulmin dulmi xaal ay ku sugan yihiinna halaaga, walxaal ahluhaa dadkeedu tuulooyinkaa dadkoodu haafiluuna kuwa halmaansan ay yihiinoo rusul in lasoo diraba aysa ogeyn. Oo waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa keenay inaan rusul soo dirno, Ilaahay dad ma halaago iyo tuulo iyo dadkeed ma halaago ayagoo dulmi ay sameeyeen looma halaago, ayagooba halmaansan in rusul lasoo diray iyo in kale waxba ogeyn xaqaba aan soo gaarin. Laakiin marka hore xaqaa lasoo gaarsiinayaa, risaaladiia lasoo gaarsiinayaa, markay beeniyaan ayaa la halaagaya ummadihii hore. Ha waxa weye laakiin ummadda Nebi Maxamed waa loo kaadiyey, warabuka alghaniyu dhuraxma a soo socota. Marka waxa weeye Ilaahay ma halaago mana cadaabayo dad uusan nebi usoo dirin. Waa in uu marka hore xujo waxa weeye ay dadkaas waayaan oo la yidhaha rususha waa idin soo gaartay. Dalika kaas oo rususha oo lasoo diray waxa weeye an lam yakun rabbuka rabbigaa inuusan ahayn muhlika alquraa tuulooyinka mid halaagaya oo ahlalquraa ahlilquraa loo jeeda, tuulooyinka dadkooda alla ma halaago bidulmin kuma halaago dulmi ay sameeyeen, ha dulmi ka dhacay kuma halaago. Walxaal ahluhaa tuulooyinkaas dadkooda khaafiluuna kuwa halmaansan ay yihiinoo in rusul lasoo diraba ay halmaansan yihiin oo aysan ambiyadiiba war ka hayn, ee waa in marka hore ambiyada loo soo dira. Walikullin mid kasta waxa uu ahaaday kuwa alla caasiyey iyo kuwa alla rumeeyey intaba waxa uu ahaaday darajaatun darajooyina uu ahaaday mima kii xaggiisuna uga ahaaday camilo ay shaqeeyeen waxay shaqaysteen. Ilahay wuxuu leeyahay qolo kasta ahlu naarkii dadka cisyaanka u shaqaystay iyo kuwa u shaqaystay khayrka labaduba islama sinna darajaad. Marka darajaatun ay leeyihiin iyo wa darakaatun, culamada qaybaa ku fasiro darajaadka waxaa lihi waa muuminiintii, gaaladiina darakaad ay leeyihin meelo kala hooseeyo leefala ah, saas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa darajaatun macnaha waxyaalo lagu abaalmarinayo oo jaza ah. Marka qolo kastaahi darajaad iyo jazay leedahay abaalmar, qofkii xumaana abaalmar uu leeyahay, kii fiicnaana abaalmar uu leeyahay. Ayaguna sida usii kala dembi wen yihiin ayay u kala ciqaab badan yihiin, ama siday u kala khayr badan yihiin ayay usii kala darajo sareeyaan. Walikullin mid kasta waxa u ahaaday oo kii alla adeecay ah iyo kii alla caasiyey mid kastaba darajaatun abaalmaryaal, waxyaalo lagu abaalmarinayo oo jaza ah. Mima kii xaggiisa ayay uga ahaaday camilu ay shaqaysteen. Oo waxay shaqaysteen qof kasta khayr hadduu shaqaystana darajaad uu leeyahay abaalmarkii la siinayo, shar hadduu shaqaystana abaalmar uu leeyahay. Marka qolo kasta Ilahay ma moogin uu leeyahay. Wamaa rabuka rabbigaag ma ahna xabiibka Maxamed ahow bigaafilin mid moog camaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan ama camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Warabuka adiga rabbigaagu. Ayaddan hadda aan gelayna su-aal meesha ku jiri karta ay soo gel ay imaanaysa. Mar hadday dadkii qola alla caasisay qolana alla adeecday, maxaa Ilaahay u sugayaa kuwaan caasiyo, muxuu u halaagi waayey? Ilahay marka wuxuu noo sheegayaa Ilaahay waxaasoo dhan inuu ka deeqtoon yahay oo kuwa alla caasiyey cisyaankooda inuusan alla dhibayn, kuwa alla adeecana adeecitaankooda inuusan waxba alla ufaa'iideyneyn ee iyaga anfacaysaa. Wa rabbuka adiga rabbigaagu xabiibka Maxamed ahow alghaniyu waa alla hodan ah oo ka maarma makhluuqa dhanba, kan adeecay cibaadadiisu ka maarmaa, Kan maaragtay caasiyey cisyaankiisuna waxba kama dhigo, labadu waxba kama dhigan. Duraxmati haddana naxariis alle iskale wey, naxariistuu iska leeyaho dibdhigaas uu dibdhigayo oo uus hore ka halaagin waa naxariistiisa badan. Warabuka Rabbiga xabiibka Maxamedow alghaniyu waa alla hodan ah oo ka maarma makhluuqa dhan iyo cibaadadoodaba. Duraxmati naxariisna alle iskale weeye oo kuwa caasiyey waxa uu ugu kaadiyey waa naxariistiisa, hore kama halaagin. In yasha Allah haddii uu doono yudhibkum adinka wuu idin tagsii lahaa, adinka dhan buu idin baabi'i lahaa. Wayastakhlif wuxuuna bedelkiin samaysa lahaa oo Khaliif ka dhiga lahaa min bacdikum adinka kabacdi markuu idin tagsiiyey kadib maa yashaau wixi uu doono, cid kalu keensa lahaa. Kamaa ansha'akum sidii adinkaba uu idiin abuuray min dhuriyati qowmin qola carruurteeda uu idinkaga abuuray qoomkaas oo akharina kale. Oo waxa weeye Ilahay wuxuu leeyahay haddii uu doono horta adinka nafci iyo dhib midna kuma haysaan, wuxuuba awoodaaba inuu inta adinka idin baabi'iyo uu qolo kala keensado, sidii horeba u dhici jirto ummadihii hore markay ambiyada Ilaahay beeniyaan loo halaagi jiray. Oo Nebi Nuux waa tii la halaagay ummadiisii, asaga iyo wax yarna la badbaadiyey oo intii rumaysay ah. Marka asagaas dhuriyadii ka dhalatay halkaas ayaa adinka laynka abuuraa laleeyahay, oo qolo kastoo la halaagay muuminiintii kasoo hartay ayaa ummadda kale kasii farcanta. Marka Ilahay saasuu awooda u leeyay inuu xataa idinkaba inta idin halhalaago uu qolo kale haddana farcanto, laakiin raxmadiisuu Ilahay inkuu kaadinaya. Warabuka adig Rabbiga xabiibka Maxamed ahow alghaniyu waa allihii ka maarma makhluuqa iyo cibaadadooda, duraxmati naxariistana allihii iskale wey, isagaaba iskale. Marka waa haniyo kan adeecaahina cibaadadiisa waxba uguma taray alle, kan caasiyana cisyaankiisa waxba ugama dhibo. Ukaadintan kuwa caasiya uu ukaadiyana naxariistiisa badan wey, laakiin maalinaa la gaaraya uusa alla ukaadi doonina xisaabaya. In yasha Allah haddii uu doono yudhibkum wuu idin tagsiinayaa, idinka dhan idin tagsiinaya, waa idin baabi'i karaa, idin tagsiye. Wayastakhlif wuuna Khaliif yeelan karaa, wuu Khaliif yeelanayaa inta idin tagsiiyo min bacdikum gadaalkiina maa yashaau wuxu uu doono, oo makhluuq kalu keensan karaa dad kale. Kama ansha'akum adinka qudhiina siduu idiin abuuray min dhuriyati qowmin qola carruurteed uu idinkaga abuuray qoomkaas oo aakhariina kale. Adinkaba dad horuu baabi'iyey uu Alla idinka soo reebo sooma carruurtoodii aad kasii dhalateen, adinkana inta idin tagsiyu sidaasoo kale qolo kale u bilaabo karaa. Inamaa tuucaduuna waxaa la idiin ballan qaadayo oo la inkugu hanjabayo oo xisaabka iyo qiyaamada iyo dhimashada iyo waxaasoo dhan waxaa la idiin ballan qaadayaa la-aatin mid imaan doona wey, wuu imaanayaa, shak kuma jiro. Hadda waa yahay soo lama baxsan karo. Wamaa antum idinkuna ma ihidin bimucjiziina alla kuwa caajis gelinayo, kuwa inta carara ka fakada ama dhinacna kuma caajis geli kartaan, cidaa ka magan gelaysaan, meelaad uga carartaan, cid ka awood badanoo inka difaaci karta, cid idinkaga ergeysa, madax fur sina ugama fakanaysaan. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamed ahow, yaa qawmi dadkaygow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiina korkeeda ku camal fala, inii anigu caamilun kii camal falaya ayaan ahay oo aniguna xaaladaydan ku camal falaya. Fa sawfa beri dambaa taclamuuna ogaa doontaan man ruuxii takuunu lahu ay u ahaato caaqibatu daari daartii aakhira ciribteeda wanaagsan. Inahu shaniya laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna kuwa dulmiga sameeya. Ilaahay xabiibkiisa Maxamed uu la hadlo wuxuu ku leeyahay la hadal nimankan gaalada, waa hanjabaad. Waxaa ku tiraahdaa haddaad diideen waanadii iyo wacdigii iyo wixii laidiin sheegayay, sidiina iskaga camal falo ku dhaqmo, aniguna sidiidan u dhaqmayaho waxaas Alla ila soo diray ayaan ku dhaqmaya. Laakiin hadhow waad ogaa doontaan maalinka qiyaamo cidda ciribta wanaagsan leh inay adinka tahay iyo annaga tahay, markaasaa la kala cadayn doona. Ha, marka iyaga inaysan ahayn waa la ogyahay, waxaa la rabaa in oo shaki lagu sii tuuro. Waxaana ogaanaysaana la yidhi idinka inaysan ahayn, maxaa yeelay dhaalimiintu ma liibaanaan, dhaalimiinaana tihin, Ilaahay baaba wax la wadaajiseen. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamedow, yaa qowmi dadkaygow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiina korkeeda ku camal fala, kufrigaas iyo waxaas aa ku jirtiin adinkoo haysta camal fala. Inii anigu caamilun mid camal falaya ahoo ana xaaladaydan ku camal falaya, sidayda anu ahan allal adeecaya. Fa sawfa waa waqti dambaad taclamuuna ogaa doontaan man ruuxii takuunu lahu ay isaga u ahaato caaqibatu daari daartii aakhira ciribteeda wanaagsan, inay adinka tahay iyo annaga inay tahay dadka ciribta wanaagsan leh Ee thawaabka aakhira leh ayaa ogaa doontaan. Waxaana adinkana ma ahan, sababta waa annaga. Sababtuna waxa weeye inahu shani laa yuflixu ma liibaano addaalimuuna kuwa dulmiga sameeyey. Ilaahay baa dulmi ka gasheen, gaalnimaad samaydeen oo ilahay wax la wadaajiseen, diintiiya dulmi ka gasheen, nebigiyaa dulmi ka gasheen, naftiinaad dulmi ka gasheen, Liibaan maha arkaysaan. Marka Ilahay aayaddan aan gelayn wuxuu noogu sheegayaa fal xun oo aada u xun oo kale ku jiri jireen. Xayawaankii Ilaahay beerihii iyo cuntadii Ilaahay siiyey ay kala qaybiyeen. Qayb waxay yidhahdeen intaan waxaa iskale Ilaahay, qaybna waxay yidhahdeen intaan waxaa iskale asnaamta. Markay sidaas yidhaahdeen, haddana qaybtaas Ilaahay ay siiyeen wax ka mid a hadday mathalanba beertii qudaarteedii miraheedii qaybta Ilaahay siiyeen hadduu ku dhex dhacdo qaybtay asnaamta siiyeen, way kasoo ceshanayaan. Asnaamta qaybtay siiyeen wax ka midina hadday taas alla gaaraan, way waxa weeye macnaha wax asnaamtu leedahay waa qalad. Waxa asnaamtu leedahay hadday xagga alle waxay siiyeen gaaraan waa soo ceshanayaan, laakiin alle waxa ay siiyeen hadday xagga kale gaaraan ma soo ceshanayaan. Dhanka kale asnaamta waxay siiyeen hadday xumaadaan, kan alle ay siiyeen ay kaga bedel qaadanayaan. Hadduu caafimaad darra ku dhacdo, haddii qurux darra ku dhacdo, dulmi u fiirso. Marka waxay leeyihin Ilaahay intaanu leeyahay, markaasay waxay siinayaan masaakiinta iyo martida, intaana asnaamtaa leh khaadimiintaa cunaysay leeyihin. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyay wajacaluu waxay yeeleen lilahi Ilaahay waxay u yeeleen mima dara'a wixii Alla abuuray xaggiisa waxay uga yeeleen, wax asaga uu abuuray iska lahaa, min alxarthi abuurkii xaggiisa xaalu ka ahaaday, iyo wal ancaami nicmooleydii oo xoolihii xaggooda xaalu ka ahaaday, nasiiban qayb ayay Alla u yeeleen. Fa qaaluu waxay yidhaheen hada kani lilahi Ilaahay buu usugnaaday bizacmihim waa say sheegteen, wa hada kanina lishurakaaina annaga kuwii shurakadeenna ahoo sanamyaalkeennii ayaa iska leh. Marka kan ay yidhahdeen Ilaahay iska leh waxa weeye martida iyo masaakiinta ayaa cunaya, kan ay yidhahdeen sanamyaalka iskalena kuwooda qaadumiinta oo sadanada ahaa iska leh. Ilaahay wuxuu leeyahay dulmiga ay ku dhaqmeen bal u fiirso, xataa iyadoo wixii aysan jirinba wuxuu Ilaahay leeyahay famaa kaana lishurakaaihim wixii shurakadooda usugnaadoo asnaamta ay siiyeen falaa yasilu ma gaarayo ila Allahi Ilahay xaggiisa ma gaarayo. Yacni asnaamta waxa ay siiyeen hadday xoolo ama ha noqdeen ama mira ha noqdeen, waxa alla ay u magacaabeen haddii ay gaaraan waa kasoo ceshanayaan. Wamaa kaana lilahi wixii alla u ahaado sida ay sheegteen ay yidhahdeen alla lena, fahuwa kaasi yasilu wuu gaarayaa ilaa shurakaa'ihim kuwa maaragtay ay ayaga shurakadooda aho ay alla la wadaajiyeen, oo wax alla ay siiyeen hadduu xagga kala gaaro waa u daynayaan. Dhanka kalena wixii xumaada oo sanamyaalka ka xumaada inta xagga alla geeyaan ay wax fiican soo qaadanayaan. Marka dulmiga u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahy saa waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukumayaan. Oo marka horeba horta in Ilaahay waxaa iska leh waxaana asnaamta iskale leeyahay waa qalad. Wax kastaba Ilaahay iska leh. Ilaahay haddana kama rabo cuntadooda iyo calafkooda midna, waxa dhan waa u xalaaleeyay, ayagaa iska xarimaya. Marka hore taasay qalad ku sameyn. Haddana markay sii yidhaahdeen tanna Ilaahay leh tanna asnaamtaa leh, ayay haddana cadaalad darra sii sameynoo Ilaahay ay kasii hiilinayaan. Ufiirso qalad badana. Wajacaluu waxay yeeleen lilaahi Ilaahay bay waxay u yeeleen mima dara'a wixii Alla u abuuray xaggiisa waxay uga yeeleen min alxarthi abuurkii beeraha xaggooda xaalu ka ahaaday, iyo wal ancaami nicmooleyda xaggeeda xaalu ka ahaaday, nasiiban qayb ayay u yeeleen, qaybay Alla siiyeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen hada kani, faqaaluu waxay yidhahdeen hada kani lilahi Ilaahay ba usugnaaday ayay yidhahdeen bizacmihim sida ay sheegteen. Waa waxa ay sheegteen wey iddicahooda wey. Waxa weye Ilahay waxa dhan ba isaga iska leh, sida ay u sheegteen oo leeyihin kan Ilaahay iska laho martida iyo masaakiinta allana ma jirto. Wa hada kanina lishurakaaina annaga shurakadeena iyo asnaamteenna iska leh ay yidhaahdeen, kuweenna alla wax la wadaagay yidhaahdeen, waa baatil. Famaa kaana wixii ahaaday lishurakaaihim ayaga sanamyaalkooda wuxuu u ahaaday falaa yasilu ma gaarayo ila Allahi Ilahay xaggiisa ma gaarayo, jihada alle ma gaarayo. Yacni haddii wax gaaraan xagga way kasoo ceshadaan, laakiin alle xaggiisa macnaha hadday wax ka xumaadaanna way u bedelaan. Wamaa kaana lishurakaaihim wamaa kaana lilahi alla wuxuu u ahaadayna fahuwa kaasi yasilu wuu gaarayaa ilaa shurakaa'ihim ayaga shurakadoodii alle ay la wadaajiyeen. Oo alle xaggiis qaybtay u magacaabeen way kasoo ceshanayaan, hadday kasoo goostaan waa reebayaan, Hadday xumaadaan waa yani saasay ku jiraan. Saa waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxa ay xukumayaan cadaalad darro weeye aada u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana fahansiiyo, nafta iyo shaydaanka waxyaalaha ay qurxinayaanna Allah naga qabto. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.